Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida Ogaal TV dii heesana. Waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo durbo wajahaya go-aan kiis xasaasi ah. Hirshabeelle ayaa shaacisay jadwalka doorashada saddex kursi oo ku jiro kursiga uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Axmed Karaash oo si dadban weerar afka ugu qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muuse Biixi oo farageliyey khilaaf soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka. Wararka dibadda Ogaal TV dii heesana waxaa ka mid ah dad muslimiin ah ayaa lagu laayay dalka Itoobiya. Intaas waa qaar ka mid a qodobadaad ku daawan doontaan warka Ogaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa durbo wajahaya go-aan kiisa xasaasi ah. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka kadib doorasho saacado badan qaadatay oo xalay ka dhacday teendhada Afisyooni. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegii ugu dambeeya doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur asna helay 89 cod. Durbadiiba waa la dhaariyey. Howshii ugu horreysana hortaala ayaa waxay ahayd sida laga yeeli doono arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Doorashada ayaa qaatay waqti aada u dheer kadib markii saacado u xirneyd arrinta xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo xildhibaano taageersana Villa Soomaaliya diideen inay kula ka qayb galaan, waxayna qarka u saarmatay inay baaqato doorashada lagu doortay Aadan Madoobe. Ugu dambeyn ayaa waxaa arrinta lagu xaliyey in codeynta laga reebo 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq, iyadoo sababta lagu sheegay inaysan haysan kaarka aqoonsiga. Kaarka aqoonsiga ayaa waxaa bixiya xoghayaha baarlamaanka Cabdikariim Buux, waxaana meesha ka marneyd ogolaanshaha guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu ku xidhan yahay mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, waxaana aada loo filaya in la sameeyo sidii doonayaan oo ah in la fasaxo kuraasta Ceelwaaq. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, sidaasi ma sameyn doonaa mise wuxuu qaadan doonaa tilaabo dhexaad ah oo asagoo muujinayo? Arrinta kale jirta ayaa ah in xildhibaanada Ceelwaaq ay soo ansixiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal oo sidoo kale ah kan ansixiya Aadan Madoobe. Sidaasi darteed Aadan Madoobe uma fududa inuu sharci darro ka dhigo go-aanka. Waxay ahaataba waa go-aan la filaya in Aadan Madoobe qaato, waxayna noqon kartaa in xaaladda ay kusii xumaato Farmaajo oo guuldaro kula kulma doorashada golaha shacabka ee lagu adkaaday musharaxii watay ee Xasan Cabdinuur. Waa markii labaad Aadan Madoobe uu hogaamiyo golaha shacabka, isagoo sidoo kalena hore usoo noqda afhayeenka baarlamaanka muddada u dhexeysay 31-dii Janaayo 2007-dii ilaa 25-kii Mey 2010-kii. Sidoo kale guddoomiye Dhaban Cad ayaa awooddii Rooble iyo Farmaajo ku wareejiyey Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cad oo maanta saxaafadda kula hadlay hoolka Afisyooni ayaa ka hadlay xaaladda doorashada. Dhaban Cad ayaa cod dheer ku sheegay in xalad doorashada adag ay galeen, islamarkaana waqti badan lagu bixiyey in la gaaro yoolkii la hiigsanayey. Guddoomiyaha Cabdisalaan Dhaban Cad ayaa si buuxda u sheegay in awood dalka xilligan la joogo la wareegay guddoomiye Aadan Madoobe oo ah afhayeenka baarlamaanka golaha shacabka. Dhaban Cad ayaa tilmaamay in awooddii Rooble iyo midii Farmaajo labadaba Aadan Madoobe hoos joogto, isagoo xilkaas sii hee doona, waa sida warka uu yidhi. Markaana Hirshabeelle ayaa shaacisay jadwalka doorashada saddexda kursi oo kuwii ugu dambeeyay laga soo doorto maamulka Hirshabeelle. Guddiga siid ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada kuraasi ugu dambeeya golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa shaaciyay in 29-ka bisha Abril la shaaci doono guddiyada soo xulaya ergada doorashada kuraastaas oo kale ah Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135, waana kuraasi ugu dambeeyay ee ku harneyd Hirshabelle. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in doorashada kuraastaas la qaban doono maalinta Sabtida ku beegan 30-ka bisha Abril sanadkan ku jirno 2022-ka. Saddexda kursi laba ka mid ah deegaan doorashada waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka mid kale uu yaallo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba yaa ku fadhiyey kursiga Hoob 135? Ayaa waxaa hore ugu fadhiyey xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo dhawaan iyadoo isku soo sharaxday balse lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hoob 141 ayaa waxaa ku fadhiyay wasiirka hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaasoo haatan wajahaya loona adag. Kursiga ugu dambeeya Hoob 146 ayaa waxaa ku fadhiya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Balse 4ta sano ee soo socota waxaa kursiga lagu sharafay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo la filayo inuu kusoo baxo kursigaasi. Doorashada kuraastan oo aad loola daaha ayaa waxaa sabab looga dhigay khilaaf in muddaa ka taagan sida loo wajahayo hanaanka doorashadaasi, balse la filaya in maalinta Sabtida lagu qabto magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Markaana Axmed Karaash ayaa si dadban weerar afka u qaaday musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kusmaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho, isagoo ka ambabaxa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka oo faafay safarkiisa ayaa wuxuu sheegay in ujeedku uu yahay mid u kuurgelaya amniga, abaaraha iyo xaaladaha kale ka jira magaalada Qardho. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kusmaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenkaasi, si dadban weerar afka ugu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la doorasho u jooga Muqdisho, isagoo mahmaayo usoo qaatay. Hadalka ka soo yeeray kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo xal laga gaaray khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee sar ku haya awoodda dhinaca maamulka Puntland. Muuse Bixi ayaa soo farageliyey khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka. Shalay ayaa waxaa khilaaf xoogan oo ka bilowday guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasoo keenay in qaar ka mid a xubnaha guddiga sheegaan in xilkii ka qaadina guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland. Hase yeeshee waxaa arrintaas soo farageliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan gaara ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo labada dhinac isla qaateen arrinta khilaafka dhaliyey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka, ayaana waxaa lagu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kulmo kala duwan la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka kadib markii shalay oo taariikhdu ahayd 27-da Abriil 2022 guddiga doorashooyinka ee soo saaray laba war oo iskhilaafsan. Kadib wadahadal iyo wadatashi, madaxweynaha iyo xubnaha guddiga doorashooyinka waxay isla qaateen in arrinta khilaafka dhalisay loo maray sharciga, islamarkaa labada dhinac ayna midna wax war ah soo saarin inta war lagu sugayo waxaa sharcigu dhigayo. Fargelintu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku cadaadiyeen xisbiyada mucaaradka, maadaama ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Ogaal TV. Markaana wararka caalamka, dad muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. 20 qof oo muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada dalka Itoobiya iskahorimaad dhex maray rag hubeysan aan heebtooda la aqoon, siduu sheegay guddoomiyaha muslimiinta gobolkaasi. Rabshadaha ayaa la xiriira colaad ka dhacday gobolka Tigrey ee diriska laha, kuwaasoo qarxay bishii Nofembar sanadkii hore kuna faafay gobolada Amxaarta iyo Canfarta sanadkii hore. Dhacdada waxay dhacday shalay markii muslimiinta u socdeen in aasan shakhsi, ayuu yidhi madaxa golaha sare ee muslimiinta ee Amxaarada Arbacadii. Madaxa muslimiinta wuxuu sheegay rag hubeysan walxaha qarxay ku tureen dadka muslimiinta ahaa ee ku sugnaay gobolka, halka ay ku dileen saddex qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa dhacday, uu yidhi, biliqa loo geysta dukaamo, waxaana la isku day in la gubo saddex masaajid, hal masaajid waxaa dab la qabsiyey gogosha, waxaana ka sogaa burba yar, ayuu sii raacsiiyay hadalkiisa. Afhayeenka maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in shilka baaris uu ku socdo, ayna dib kasoo sheegi doonaan waxay kasoo kordhaa. Ilaa dhanka bini'aadanimada ayaa sheegaya in 15 qof oo dhaawaca loo qaaday isbitaal ku yaal magaalada, mana cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa. Sanadkii 2019-kii muslimiinta waxay xireen shan qof oo looga shakisan yahay inuu gubeen afar masjid oo ku yaala gobolka Amxaarada degto. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeeheynaa warka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.